Asalaamu calaykum. Xabiib Nuur Maxmedoof diyaarad uu saarnaa oo xoog looga dejiyey ayaa buuq baraha bulshada ka dhalisay. Dadkana siyaabo kala duwan ayay uga soo falceliyeen. Inkastoo isaga si akhlaaqiyana uu la hadlayay naagtii ka mid ahayd shaqaalaha diyaaradda, haddana laakiin iyadu wax ixsaan umaana samayn. Bal dadka siday uga falceliyeen, idinkuna maxaad ka dhihi doontaan? Bal aan isla daawana muuqaalkeena maanta, waa mid aad aad u xiiso badan. Xabiib Nuur Maxmedoof, sidaad garanaysaan, waa dagaalyahan reer Dagestan ah, UFC kasoo dagaalami jiray, 29 jeer xidhiir ahna aan mar qura dhinaciis dhulka la dhigin. Misena ninkan waxa uu ka mid yahay UFC Hall of Famous, waana nin aad iyo aad loo qadariyo ilaa iyo iminkana UFC da aad uga qoomayso. Mar haddii UFC da uu ka tegey, waa midka keliya ka shallaayaan yeelkeeda. Intaas waxaan ugu tiragalay araartasi dadka aan garan Xabiib ciduu yahay in wax badan ka ogaadaan. Haddaba ninkan ayaa universal famous ah. Caannimadiisa caannimo way dhaaftay oo meel kasta uu tago madaxa ayaa la saartaa, gaal iyo muslim wuxuu yahayba. Haddaba ninkan ayaa shalayto waxa uu saarnaa mid ka mid a diyaaradaha America, American Airlines, wuxuuna usii safrayey dhanka iyo Los Angeles. Saaxiibadii oo meesha ku dagaalamayeen waa Xabiib oo coach uu yahay tiimkiisa usii socday, waa Islam Makhachev iyo Cumar Nuur Maxmedoof iyo oo subaxnimada Axad soo gelayso dhacdada UFC 311 ka dagaalami doono. Haddaba ninkan markii diyaaradda uu soo gelayay, wax kasta jawi degan ayay ahaayeen. Xitaa waxaa la weydiiyey, caadi ma tahay oo yacni ma ku qanacsan tahay meeshan ku fariisiin doono? Oo kursigiisa wuxuu ku aadanaa meesha la dhaho albaabka emergency-ga ama emergency seat ayuu ku aadanaa. Waana inta badani sharciga diyaaradaha ka go-ani, ciyaal iyo dumar iyo waxaa lama fariisiiyo. Qof garaadkiisa la arkayo inuu dhammaystiran yahay ama qof wax fahmi karaya ayaa loo daaya inuu halkaa fariisto, sababto haddii diyaaradda ay qallamato waaba qofka ugu horeeya dadka badbaadinayo. Albaabkan isaga ayaana furayo, waana sida caadiga ah dee. Laakiin ninkan markii uu soo fariistay, wax walbana ay caadi ahaayeen, mar qura gabadhii oo shaqaalaha ka mid ahayd diyaaradaha ayaa waxay samaysay, Xabiib ayay u timi, misena ismaandhaaf ayaa halkaa ka dhacay. Arrinkan wuxuu ku bilowday Xabiib ayaa fahmi waayey naagta waxay ku hadlayso, luuqadda ayaa laisku fahmi waayey, waxayna si cara loola hadashay Xabiib, waxayna ku qasabtay inuu diyaaradda ka dego. Hadalkoogana sidan ayuu ahaa.
Because I know the language and I know the I know how to help people.
It's not about the language,
And now you guys, because this woman don't ask nothing, I don't understand what she's talking about.
Okay, so what we're gonna do is we're either gonna have you switch your seat because my flight attendants are not allowing you to sit in the exit row, or you're gonna have to get off this plane and then we'll have to rebook you. Because they're not comfortable with you sitting in the emergency exit row. My flight attendants. And unfortunately, it is fair.
It's not fair.
Yes, it is. Is it?
But you guys, when I was making check-in, they asked me, do I
Xabiib waa nin very humble ah, nin degan, aan isqadqaad badnayn, dadka aan istusin, in la bartona aan u baahnaynba. Laakiin naagtani waxay ula hadlaysay qaab unprofessional ah, hadalku dhaha way kusii adkeynaysay. Keliya waxaa looga baahnaa xaaladan oo kale marka la joogo laba marxaladood midood: inay si deganaana ula hadasho oo qofka wixii looga baahan yahay ay u sheegto haddii luuqadii uu fahmi waayo. Laakiin Xabiib wuxuu kula hadlayay decent language, luuqad casri ayuu iyo isagaaba kaga fiicnaa aftahanimada. Haddana saa ay tahay, iyadu waxay u hadlaysay qaab unprofessional ah. Isna isma qaadqaadin oo ma uusan oran macnaha i garanayn, macnaha ina hebela oo shafku muuna garaacanne. Wuxuu dhahay supervisorka igu yeeri. Supervisorkan markii loogu yeeray, laba option baa la siiyey: in rebooking loogu sameeyo, diyaarad kale lasoo raaciyo, ama in seatka loo bedelo. Ugu dambeyntiina Xabiib waa laga dejiyey. Muuqaalkan ayaana wuxuu viral ka noqday baraha bulshada 24-kii saacadood ee hadda lasoo dhaafay, waxaana sidaasi dadka igu soo ficlinayeen siyaabo kala duwan. Balse intaa miyay ku ekaato? Maya. Isaga ayaa soo hadlay, wuxuuna dhahay naagtani ee aniga ii timi, qoraalkan hadda meeshaad ka aragtaan waa idiin fasiraya, yacni muxuu aqrin maayo luuqadee, waxay su'aalaha ii weydiisay qaab kibir iyo isla weyni ah. Ugu horeyntiiba anigu luuqadayda way fiicnayd oo si wanaagsan ayaan ula hadlayay, waana fahmayay waxa ay leeyihiin, laakiin naagta hadlaysa ayaan hadalkeeda yaro fahmi waayey. Saa darteed waxay bilaabeen inay kursiga dhanba iga bedelaan. Taana waa cadaalad darro. Ma waxaan oran karnaa, ayuu taagan yahay, midab takoor? Ma waxaan oran karnaa isirnacayb oo ninkii qof dowladiisa la naco? Mise waxyaabo kale ayaanu ku tilmaamnaa? Ma hubo. Laakiin 2 daqiiqo oo wada hadal aan wada hadalnay, waxay igu yeertay security-ga, waxaana la iga dejiyey diyaaraddii, oo sidaas ayaana hal saac iyo bar ama 1 saac iyo 50 daqiiqaad wax dhan oon diyaarad kale aan sugayay. Kadibna meel kale ayaan kasoo raacay, destinationkayna saasaan ku gaadhay. Wuxuu dhahay si kastaan isugu dayay inaan deganaan u muujiyo, weliba xushmad iyo qadarin u muujiyo, laakiin sidaad ku aragteen muuqaalkaba, kuwii shaqaalaha diyaaradda ahaa wax wanaagsan ay ugulamaynan dhaqmin. Hadda kadibna waxaan rajeynayaa clientigoodana si wanaagsan ula dhaqmi doonaan. Eeg, markuu la hadlayana si kibir ulama uusan hadlin, markii haddeer uu kasoo jawaabayna, kasoo falcelinayana, si kibir iyo isla weyn uguma soo jawaabin. Deganaan ayaa ka muuqata. Markan oo kale Xabiib waa inaan u mahad celinaa, baaraka Allahu lakum waa inaan dhahnaa, sababtoo ah ninkan ka waran sharafta dadka muslimiinta dhan ayuu kor u qaaday cizigooda. Waxaa linaga aaminsan yahay dad deganaantu ay aad iyo aad ugu weyn tahay, inkastoo dad ay jiraan si qaldan Islamophobia wax qabo, laakiin humblenesska, deganaanta, ma doonayo de inuu noqdo ninkan egogiisa ama yacni.
Qiirada isagoo ku jirto ama xumaanta shaydaanku ku kalifayo inuu ku dhaqaaqa ma ogolo. Saa darteed deganaan ayuu la hadlay, welina wuxuu uga soo falcelinaya qaab deganaana. Dadka qaybtooda hadday ahaan lahayn, alla yaa Cristiano Ronaldo ka dhigo, saacadan dunida isla gilgili lahayd. Ninkan waa very humble, isagoo famous ah oo weliba ninkan isagoo one of the best influentials ah. Shirkad kasta ninkan oo kale waa ay ka baqdaa, hal mar uu hadlo ayay dhulka la dumi kartaa. Marka tani waxaan oran karnaa sharafteena ayuu kor u qaaday. Aad baad u mahadsantahay. Adigaan su-aalan ku weydiiyey muuqaalka daawanaya: haddii aad ahaan lahayd booska Xabiib joogi lahayd, maxaad samayn lahayd? Falcelintaadana say ahaan lahayd? Qaabka u dhaqmana ma kula tahay qaab wanaagsan? Dhinaca kaleedana reer Real Madrid fan, habeenkii xalay ah habeenkeena ma ahayn. Anigoo Real Madrid fans baan ahay, waxaana helay waxaan ragga waxba ka aqoon. Ciyaal xun baa intayna heleen, kabay bilataa bay nala ciyaareen, kabay bilataa meelaan ka kala baxna la garan waayo. Center back defensigeena waa xun yahay, midfield fiican ma haysano Real Madrid haddaan nahay, difaaceena waa eber, qashin caadi ah weeye, meesha xukuma hayaan, waan kala daadsannahay. Kolley Real Madrid fan tanqiir u noqon mayso, laakiin cid walba waa ay og tahay. Weerar xune muxuu sheegaya? Mbappe xalay wuu fakaday, waxaana sheekada meesha ka dhacday cadey cadey way dadaashay laakiin rag bay weyday. Islaamba hadda kahor wax laga sheegay wiilkeedii oo inay yaraa ay oga tagtay waxar, waxayna ku tiri dacawada ka ilaali. Xoogaa markay maamada sii maqan tahay ayaa dacawo usoo dabamartay, dacawadii ama dawacadii ayaa cunaha ku dhigtay. Cayasaanta waxaa la oran jiray marka cadey waxay rafata rafasta rafta ay qaylido, markii dambe way dishay. Hooyadii markay soo laabato waxay tiri: "Aaway caysaanteydii?" Waxa uu ku yidhi cunug yaraa: "Cadey way dadaashay, balse rag bay weyday." Marka Mbappe wuu dadaalay, saa rag buu waayo meesha ka dhiciyo. Bellingham ha oran, Vinicius Junior ha oran, war waxaanu dhan waa wada qashin, waa wada qashin caadi ah. Xalay Ilaahay baaba na furtay oo red cardkaas nagu furto maahane. Red cardkaas haddii aanu jiri lahayn, waxaan oran lahayn Real Madrid ha lagu kala yaaco, ceeb baa meesha ka raaci lahayd. War waanu arki doonaa bal waxay raggan kusoo biyushubtaan. Intaasna waxaa uga tacsiyeynaya saaxiibaday oo aad iyo aad u taageero Real Madrid fan ah. Niyaddan idinkugu dejinaya, waxaan waa laga soo kabmayaa, naf dhinta ayaaba laga samraaya. Koobkaasi waa iska caadi, ka badan ayaanu haysanaa. Aad baa idin salaamaya. Ilaalka daa la soo gaara daawasho muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Salaamu calaykum raxmatullah. Meel dheer gaarsiiye.